Waxaan meeshaan isugu nimid maanta annagoo ah maamulayaasha iyo macallimiinta degmada Beledweyne ee dugsiyada Beledweyne matalayna inaan muujinno shacuurkeenna oo ah macallinkii Xamar lagu dilay oo weliba ardaygiisii uu dilay. Wax walba qadar Ilaahay ku dhaceen, wa bilqadari khayrihi wa sharihi waayo, oo Ilaahay maalinta uu ahaa xab iyo biyo ayuu maaragtay oo u qadaray macallinka maaragtay arrintaas. Waxaan leenahay macallinkaas Ilaahay ha ka raali noqdo, jannatu firdowsana Allah ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii asxaabta ahaa oo dhan oo maaragtay ama macallin lahay ama maamul ama maaragtayna Allah iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba Ilaahay sabir jamiil ha ka siiyo. Intaas ka bacdi waxaan leenahay annagu waa jus-un laa yatajaza aan leenahay. Mar haddaan macallimiin nahay iyo maamul iyo wax kastaba, qadar Ilaahay way dhacaysaa oo wax la ogyahay, balse waxaa xanuunkeeda oo gooni ah leh in nin arday ah uu ku dhiirado macallinkiisii oo waxbaray, oo weliba sida aan ka dheehanay maamulkii dugsiga in uu ahaa wiilkan dilaya macallinka inuu dugsiga uu wax ku bartay oo kafaalo u ku ahaa oo asoo ogoona lagu soo barbaariyey oo wax lagu soo baray. Wallaahi waa arrin aad iyo aad xanuunkeeda leh. Arrintaas aaday maaragtay si gooni ah ay noo sii taabanaysaa haddaan bahda macallimiinta iyo maamulada nahay meel kastoo jooga Soomaaliya. Wax habboon ma ahayn baan leenahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay macallinkaas ummaddii iska tegay iyo ehelkii iyo dhammaan qaraabo sabr iimaan Allah ka siiyo, asigana jannat alfirdows Allah ka waraabiyo, dembigiisna Allah dhaafo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Waa arrin khatar oo dhacday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu qabri waasiciyo.
Haddii aan nahay bahda waxbarashada degmada Beledweyne, waxaan isugu nimiday maanta inaan marka hore aan ka tacsiyeyno geeridii xanuunka badneed ee ku timiday loogu geystay ustaadkeena Ustaad Cabdiraxmaan Macalow Abikar magaalada Muqdisho oo goobtiisa shaqo lagu dilay. Cidda dishayna haddana ay aheeday ciddii uu waxbarayay qoyskiisii, ardadii qoyska qoys qof ka mid ah, ardadii uu waxbarayay qof ka mid ah qoyskiisii. Waxaan leenahay marka hore ustaadka Ilaahay jannadii firdowsaha siiyo, ha ka waraabiyo, khayr ayaan u rajaynaynaa oo dee goob khayraadsan ayuu ku dhintay, camal shariifan waa uu ku jiray. Marka labaad eheladii iyo asxaabtii uu macalinku ka baxayna waxaan leenahay sabr jamiil Allah siiyo. Waxaan aada uga xunnahay dhacdadaas goobtii badbaadada ee bulshada lagu badbaadinayay ka dhacday. Haddana mar labaad qoysaskii dadkooda la badbaadinaya ee wax la baraya la barbaarinayeen xaggooda ka timiday, aad ayay u xanuun badan tahay. Waxaa xanuun kale sii ah in dadkii iyo deegaankii meesha ay wax ka dhaceen aan weli lagu guuleysanin in qofkii gacanku dhiiglaha ahaa ee falkaa geystay aan lasoo qabanin. Taa naftirkeeda xanuunka ayay sii siyaadinaysaa. Marka cid kasta oo qayb ka noqon karto oo ka bilaabato ehelka hoose ee dhibka geystay iyo hay-adaha amniga ee ugu sarreysay dowladda Soomaaliyana, waxaan ugu baaqin lahaynay in falalkaas oo kaleeto xanuunka ay keeneen mid la mid ah oo dadka qalbiyadooda taabato oo wanaaga maaragtay lagu xaliyo arrintaas.
Anigoo ku hadlayo afka macallimiinta Hirshabelle State ama dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed, waxaan ka tacsiyeynaynaa macallinkeenii gacan ka xaq daran ku dishay goobtiisa shaqo, Ustaad Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan kaloon u tacsiyeynaynaa ardaydii iyo macallimiintii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaa maanta isugu imaanay ayay qayb ka tahay inaan ka tacsiyeyno annagoo ah Macallimiinta heer state ee Hirshabeelle, dabcan laguma soo koobi karo halkan macallin qiimihiisa iyo waxa uu mudnaa. Ma mudnayn in goobtiisa shaqo lagu dilo. Taana nooma istaajinayso inaan shaqadii quruxda badneed ee aan bulshada u haynay ka macallin ahaan inay naga hakiso. Waxaan ognahay in culummo qiimo badnaa lasoo dilay iyagoo shaqadoodii waxbarista ku jiro, in la dilay imaamyo, in la dilay dad qiimo bulshada ku dhex lahaa. Haddana ma aysan istaagin gudbintii fariintii waxbarashada. Waxaan kaloon ka xunnahay in weli uusan cadaalad helin. Waxaan wasaaradda amniga ka codsanaynaa in macallinkaasi uu adduunka uu cadaalad ku helo, aakhirana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Dabcan waxaan ognahay oo kale in macallinka uu duruufo adag uu ku shaqaynayay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulayaasha sharafta badan ee u garab istaagay in macallinka uu, maxaan ku irahdaa, uu qiimo ku yeesho bulshada. Balse bulshada naftirkeeda waxaa laga rabaa inay qiimeyso sida maamulayaasha ay u qiimeeyeen. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan sugaynaa macallinkaas inuu cadaalad helo.
Ilaahay ha u naxariisto macallinkeenii qiimaha badnaa oo camalkiisii shariifka ahaa isagoo gudanaya lagu dilay, Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Dhacdadaasoo ka dhacday magaalada Muqdisho, dugsiga hoose dhexe sare ee CD. Waa u tacsiyeynaynaa waaridkiisii, ahelkiisii, maamulkii dugsiga, macallimiintii iyo dhammaan dadkii asxaabtii ologalla ahaaba. Aad iyo aadaan ugu tacsiyeynaynaa. Naf kasta waa dhimanaysaa, laakiin waxaa xanuunka ah runtii waxaa waaye inuu ahaa bara Soomaaliyeed oo subax kasta ku soo kordhiya ardada maskaxdooda wax qiimo badan. Waxaa la yidhaha kobciyaha ardadu waa mucallinka. Muwajaha tarbawigana haddaysan helin, wax badan oo noloshooda way ka qalloocanayaan. Camalkiisii shariifka ah oo wanaagsanayuu ku dhex jiray, shaqadiisoo gudanayey, waajibkiisoo gudanayey, halkaasuu ku xijaabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ishaaraadkiina wuu leeyahay runtii, oo meesha uu ku dhintay iyo goobta iyo sida ay tahay, iyo gacan ka xaq daran oo dulmi u geysatay, iyo weliba dad abaal lagu barbaariyey dugsiga oo abaal badan oo dugsiga ku lahaa. Waxaan aad uga xunnahay dhacdadaasu inay suurad xumaysay qoyskii dadkeeda lagu barbaariyey meeshaas oo wax lagu bari jiray, inay aad u suurad xumaysay. Keliyana waxay maaragtay suuraddooda soo noqon kartaa markii laamaha ammaanka gacanta laga soo geliyo dembiilahaas, kaasoo ay ku wada qancaan ehelkiisii, macallimiintii, ardadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waana rajaynaynaa taas inay dhacdo. Goobtan ay isugu yimideen maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada degmada Beledweyne waxay xanuunka la qaybsanayaan, tiiraanyada la qaybsanayaan qoyskii, ardadii iyo dadkii xaafadda la deganayo ehelka la ahaa ustaadkaas geeriyooday, Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Allaha u naxariistaan leenahay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Fariinta kaloo inaan gudbinno aan rabnana waxaa waaye dadka bulshada qiimaha ku leh, runtii dadka bulshaha qiimaha, dadka bulshada dhexdeeda qiimaha ku leh oo ah kuwa had iyo goor u taagan inay wax soo kordhiyaan, danta caamkaana u adeegaan, waxay u baahan yihiin ilaalin, ilaalin. Qof kasta oo xilkas ah, qof kasta oo waxgarad ah, qof kastaoo bulshada ka mid ah, waxyaabaha uu ku nool yahay, qiyamkiisa noloshana ay ku taagan tahay, waxaa qayb ka ah bacdallaahi dadka waxgalka ah, dadka macallimiinta ah. Mucallimulkhayr aad iyo aad u fadli badan yahay runtii. Axmed Shooqi waa kii lahaa: "Qum lilmucallim, qum lilmucallimi, qum lilmucallimi wafiihi tabjiilan, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan." Yacni karaamee oo macallinka u istaagoo xushmay macallinku wax kale maaha, wuxuu ku sigtay oo u dhowaaday inuu rasuul noqdo. Yacni risaaladuu gudbinayaaba rasuul ka dhigaysaba, oo waa mucallimulkhayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.